Laga yaabaa Abiy Axmed adeerkii inuu yahay, aad buu ugu ekaan jirayba odayga aabihii horta aad buu ugu ekaan jiray odayga gaajadu dishay, odayga baahidu dishay ee Abiy Axmed aabihiis ahaa. Calaa kulli xaal, odaygii wuxuu yidhi kelmad af Soomaali ah oo ugu horreysa oo aan maqlay waxay ahayd "Kadaa, kadaa, kadaa biyaha badda anigoo cabbaya." Kadaa, kadaa bay kaga dhegtay markaas. Markaa kadaa, kadaa baad af Soomaali ugu horbaratay. Haa, wuxuu yidhi sidaa biyihii afka markaan uga qaaday ee aan istaagay ee aan isiri dhaqaaq, yaa caloosha waxaa ka yeedhay caa caa qaar qarar digig. Meeshii baa dhakhtar baa layla cararay buu yidhi. Yaa meesha baddii anigoo qarribay oo xeebta jiifa aa dhakhtar laygala cararay buu yidhi. Dhallinyaro soo dabaal tagtay oo Soomaali ah yaa waxay arkeen buu yidhi anigoo baddii qarribaya. Calaa kulli xaal, waxa uu yidhi waanu ka quusannay biyaha badda inaanu aragno, inaanu soo aragno badda waa ka quusannay buu yidhi. Inaanu ku soo aanu soo cabno xataa waa ka quusannay buu yidhi. War biyaha badda haddii lama cabo, yaa biyaha badda lama cabo, inaanu soo cabno xataa waa ka quusannay buu yidhi. Laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi ilmaha yaga ilmahooda ay dhalaan inay badda soo arki doonaan, kuwaasina arki maayaan adeer. Hadde xaggana ninkii manaxaha ahaa ee Asayaas Afawoorka ee Eritrea ayaa xaggana ka soo fadhiya. Habeen walba, habeen walba waxaa ku camirta odaygii Eritrea ayaa ku camirta. Anaa war ku hay, war anigaa ku haye. Habeen walba odayga Eritrea ku camirta Abiy Axmed. Wuxuu yidhahdaa ma taqaanaa, Twitterkiisu habeen walba wuxuu soo dhigaa ma taqaanaa, caagag shalmaan ah oo kuwa biyaha lagu sameeya ah, caagaga biyaha oo calanka Etoobiya ku sawiran yahay oo ay ku qoran tahay Ethiopian Water Sea, biyaha badda ee Etoobiya ee la cabo. Wuu waalayaa, caadi buu u waalayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaallo qadhaadh oo ka dhacay duleedka Buuhoodle, colaadda oo dhulkaasi ku sii faafaysa, iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo guud ahaan Etoobiya oo ka quustay in ay helaan marinbiyood Badda Cas ama badaha Soomaaliya ay ka helaan saldhig ciidan oo dhanka badda ah. Calaacilkiisa ayaannu idiin soo tabin doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wiilkii Oromka ahaa, wiilkii Oromada ahaa, cabaad buu ka wareegay, cabaad. Alla alla jilicsanaydaa, aa caradhaa, aa caradhaa, aa caradhaa, alla jilicsanaa. Hadda ka hor iyagoo sheegta Lion of Africa amaba libaaxa Africa sheegta ayay marba Soomaaliya isku soo qaadi jireen. Maxaa dhacay ma taqaanaa? 64-kii ayay Soomaaliya isku soo qaadeen. Xuduudaheeda oo dhan, xuduudaha Soomaaliya oo dhan ayay hal mar soo jiidheen oo isku soo qaadeen. Soomaaliya wax militariya ama wax ciidana waxay lahayd ciidan 6000 aan ka badnayn, waa sida ay inoo sheegeen saraakiishii iyo jenaraaladii xilligaa shaqaynayay. Allaha u naxariisto, waxaa ka mid ahaa raggii maalintaas dhirbaaxada weyn u geystay Jenaraal Ibraahim Rooble Doonyaale, oo nin dagaalkaas isaga ah aad iyo aad ugu suntanaa, biladii ugu horreysay oo bilad geesi ahna qaatay, ayaa waxa uu ka dagaalamayay aagga waqooyi galbeed amaba degmooyinka Wajaale iyo aaggaas. Mar kale dagaalkii 77 innaga ayaa lahayn. 2006-dii Soomaaliya oo 20 sano aan dowlad lahayn oo dowlado kumeel gaad ah oo meydihii ay ka shaqeeyaan oo gebigooduba aan maaragtay xataa aan gaadhin madaxtooyada Villa Soomaaliya aan gaadhin, ayay 2006-dii tala meel soo dhigteen, iyadoo weliba Etoobiya dhiig cusub lagu soo shubay. Dhiigga cusub lagu soo shubay markaas muxuu yahay mataqaanaa? Waa Tigree. Tigreegii ayaa waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay dhiig cusub oo Soomaaliya, dhiig cusub oo Etoobiya ah ayaanu nahay bay yidhaahdeen. Soomaaliya isku soo qaadeen.
50,000 oo militariya ayay soo geliyeen Muqdisho. Maxaa ka raacay mataqaanaa? Maxaa ka raacay mataqaanaa? Gebigoodba ciidamadaas berigaa waxay wada noqdeen tahriibayaal. Ciidamadaas berigaas waxay wada noqdeen gebigoodba wada tahriibayaal. Hadda waxaa Yeman Etoobiyaan jooga, Sacuudi waxaa Etoobiyaan jooga, East Africa waxaa Etoobiyaan jooga. Xilligaasay tahriibeen, waxay noqdeen wax dhintay, wax waashay oo iska cararay oo Soomaalida iyo waddanka ku dhex wareeray, iyo wax tahriibay oo la badbaadiyey. Kuwaas waa la badbaadiyey, tahriibay kuwaas waa la badbaadiyey. Waxayna isku furteen hubkoodii bay maalintaas berigaas isku furteen, oo qoriga kor u taag inta la yidhaahdo ay kor u taagaan aa la odhanaya, "Soo soco." Sharpshooter isagoo sita 20,000, 15,000 oo dollar. Calaa kulli xaal, waxba yaanan war kugu daalinine, ninkii Abiy Axmed ahaa cabaad buu ka wareegay. Shalay waad maqlayseen khudbaddiisii: "Annagu bad waa weynay, annagu bad heli mayno, annagu nasiib umaanu helin inaanu biyaha badda aragno, laakiin ilmahayaga ilmahooda ayaa arki doona badda." War wallaahi, ilmahaaga ilmihiiduna, ilmahaaga ilmahoodu ilmahay sii dhaleenna bad arki maayaan. Saa Ilaahayba kuma siine. Ma bad aanu Ilaahay ku siin baad raadinaysaa? Biyaha badda lama cabo. Haddee hadda ka hor waa idinka sheekay baan malanaya, oday Hargeysu joogi jiray. Dadka markuu arko wuxuu odhan jiray, "Kadaa, kadaa, kadaa," buu odhan jiray. Marka odaygii baan ku idhi, "Niyahow, kadaa, kadaa maxay tahay? Maxaad uga jeedaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, anigoo tahriib ah oo odayga oday weyn oo 60 jir meelahaas weeyaan, wuu tuugsadaa, meesha baabuurta laga raaca ayuu ka tuugsadaa. Anigoo tahriib ah oo lugeynaya oo Berbere agteeda maraya ayaan waxaan arkay, buu yidhi, biyo halkaas yaalla oo saa u soconaya, biyo sidaa u ciyaaraya sidaas. Waa ku orday, buu yidhi, waa ku orday. 7 beri iyo 7 maalmood iyo 7 habeen waa soconaya, buu yidhi. Biyihii haddaan aan kor istaagayba waa biyo weyn weeyaan. Gacmahaan darsaday, buu yidhi. Markaas maya, gacmaha ma darsan, buu yidhi. Afkaan ula tegey, buu yidhi, afkaan ula tegey, waa cabbay, buu yidhi, waa qurquriyey, qac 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 qac. Ugu yaraan 2 daqiiqo markii aan waday ayaan waxaan dhegtaydu waxay maqashay, buu yidhi, "Kadaa, kadaa, kadaa, kadaa." Waan soo booday, buu yidhi. Waa Oromo odaygu, odaygu waa Oromo, waana laga yaabaa Abiy Axmed adeerkii inuu yahay. Aad buu ugu ekaan jirayba odayga aabihii horta, aad buu ugu ekaan jiray odayga gaajadu dishay, odayga baahidu dishay ee Abiy Axmed aabihiis ahaa. Calaa kulli xaal, odaygii wuxuu yidhi, kelmad af Soomaali ah oo ugu horreysa oo aan maqlay waxay ahayd "Kadaa, kadaa, kadaa," biyaha badda anigoo cabbaya. "Kadaa, kadaa" bay kaga dhegtay markaas. Markaa "kadaa, kadaa" baad af Soomaali ugu horbaratay. Haa, wuxuu yidhi, sidaa biyihii afka markaan uga qaaday ee aan istaagay ee aan isiri dhaqaaq, yaa caloosha waxaa ka yeedhay caa caa qaar qarar digig. Meeshii baa dhakhtar baa la ila cararay, buu yidhi. Yaa meesha baddii anigoo qarribay oo xeebta jiifa aa dhakhtar laygala cararay, buu yidhi. Dhallinyaro soo dabaal tagtay oo Soomaali ah yaa waxay arkeen, buu yidhi, anigoo baddii qarribaya. Calaa kulli xaal, waxa uu yidhi, waanu ka quusannay biyaha badda inaanu aragno, inaanu soo aragno badda waa ka quusannay, buu yidhi. Inaanu ku soo aanu soo cabno xataa waa ka quusannay, buu yidhi. War biyaha badda haddii lama cabo, yaa biyaha badda lama cabo, inaanu soo cabno xataa waa ka quusannay, buu yidhi. Laakiin waxaan rajaynayaa, buu yidhi, ilmaha yaga ilmahooda ay dhalaan inay badda soo arki doonaan. Kuwaasina arki maayaan, adeer. Yaa haddee xaggana ninkii manaxaha ahaa ee Asayaas Afawoorka ee Eritrea ayaa xaggana ka soo fadhiya. Habeen walba, habeen walba waxaa ku camirta odayga Eritrea ayaa ku camirta. Anaa war ku hay, war anigaa ku haye. Habeen walba odayga Eritrea ku camirta Abiy Axmed. Wuxuu yidhahdaa, ma taqaanaa, Twitterkiisu habeen walba wuxuu soo dhigaa, ma taqaanaa, caagag shalmaan ah oo kuwa biyaha lagu sameeya ah, caagaga biyaha oo calanka Etoobiya ku sawiran yahay oo ay ku qoran tahay "Ethiopian Water Sea", biyaha badda ee Etoobiya ee la cabo. Wuu waalayaa, caadi buu u waalayaa.
Saaxiibayaal, inta aynu dib isugu soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.